Wareegto madaxweyne xukuumad goboleed ayaa lagu magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona laga qaaday taliya ku-xigeenka hore ee booliiska Hirshabelle. Wareegtadoo lagu ogeysiiyey dhammaan saraakiisha xilka laga qaaday iyo kuwa la magacaabay iyo weliba sidoo kale taliska booliiska Hirshabelle, guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, wasiirada amniga dowladda federaalka iyo Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa xilka laga qaaday Gaashaale Sare Cishaaq Cali Cabdulle, taliya ku-xigeenka hore ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana Gaashaale Dhexe Carab Yuusuf Nuur loo magacaabay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona wareegtadan uu ku siixinaa madaxweyne goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Taliya ku-xigeenka cusub ee booliiska Hirshabelle uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa horey dhowr jago kaga soo qabtay ciidanka booliiska degmada Beledweyn, iyadoona dhowr mar uu soo noqday taliyihii ciidanka xasilinta degmada Beledweyn. Waxaa kaloo uu kasoo qayb qaatay dagaalada Al-Shabaab loogu xoreeyey gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana 10kii sane aan soo dhaafna uu qeyb ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ka howlgala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.